Yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maastabashada fiidyo weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, wararka aan Soomaaliya inooga hayaya waxay yihiin kuwo gebigoodaba argagixisa ah oo la yaab leh, dadku ay la yaaban yihiin. Saaxiibayaal, ninkan aad arkaysaan waxaa la dhahaa Cabdinaasir Dahabla la dhahaa. Waa ninka halkan idinka muuqdee. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ka shaqeeya airportka Muqdisho, ka mid ahaa shaqaalaha agaasimaha duulista ee hawada. Wuxuu u shaqaynayay oo uu ka mid ahaa hay'adda Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee Kawa ayuu ka shaqaynayay xilligii dowladda, yani xilliga ay ka guureysay meeshaas hay'addaas, dadkii shaqaalaha ee lagu wareejiyay ayuu ku jiray. Waxaa la yaab la, saaxiibayaal, in ay dadku caddaynayaan caddaymo, yacni ay soo baxayaan ku saabsan ninkaasi inay dishay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya oo uu ka dambeeyo Fahad Yaasiin, maadaama agaasimiya. Waxaa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, in uu ninkani bees u yahay ninka khalkhalinaya hawada Soomaaliya iyo weliba si ay u nabaad guurto oo hawada Soomaaliya ay u noqoto gebi ahaanba caalamka mid uuna isku halleyn karin. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, gabadh ayadana shaksi, waxaa jirta, saaxiibayaal, sidoo kale gabadh ayadana reer Somaliland ah oo wax baratay, aqoonta yacni ku takhasustay hagista diyaaradaha iyo duulista, oo iyadana Somaliland joogta oo ka shaqeysa garoonka Cigaal ee Hargeysa, oo waxaa jirta ayadana la adeegsado sharcigeeda iyo iyada aqoonteeda la adeegsada baa jira. Dadka aqoonta leh ee khalkhalinaya ee xirfadda, yacni magaranaysa, internationalka bartay, heer caalamiga bartay, waxay ka mid tahay sida loola xidhiidho diyaaradaha ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed waa qofkan la adeegsaday sida ay caddaynayaan dadku. Marka maadaama gabadhaasi ay u dhalatay xaggaa iyo reer waqooyi ay tahay, aqoontana ay dowladdu bartay oo ku tabacday, xaggaana ay u wareegtay oo markii dambe ay codsatay inay xaggaa u wareegto, kadibna khalkhalka markuu dhaco la ogaaday inay iyadu ka dambaysa dhibaatada. Shakhsigan asagana aad arkaysaan, Cabdinaasirkan, asagana waa reer waqooyi. Waxaa la caddaynayaa inuu ka dambeeyo dhibaatooyinka iyo khalkhalka iyo nabadguurka ama isku hadlayn la'aanta Soomaaliya iyo caalamka sawirka xun ay macnaha ka bixinayso. Sidaa iyo awgeed waxaa, haddii Ilaahay kuu samoogol yahay, nimankan sirdoonku ay qorsheeyeen ama ay ogaadeen in yacni hawadii Soomaaliya la gacan gelinayo oo yacni si ciyaaryaara lagu gacan gelinayo, adduunkuna uu si yacni dhibaato ah u arko in hawada Soomaaliya ayna safe ahayn, maadaama ay tahay airportka iyo hawada Soomaaliya midda yacni dhaqaalaha ugu badan oo Soomaaliya uu ka soo galo. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, in uu shakhsigan, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, dowladda Somaliland ay iyadana jawaab ka bixisay oo ay leedahay ku andacoonaysana in muwaadinkaasi yacni aan la faragelinin meydkiisa oo la keeno Hargeysa si ay u aastaan yacni familkii ama eheladii uu ka dhashay, iyaga ilaa ayaa xaq u leh. Laakiin yacni waxaa iyadana aan isweydiin lahayn oo iyadana meesha yaalla ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii in hay'addan sirdoonka ay dishay oo Mahad Salaad Mahad Kawaanle uu ka dambeeya dilka ninkaas. Kaaga daranka ninkaasi maaha nin la toogtay ama nin madax jabis lagu sameeyey. Ninkani waa nin gurigiisa inta loogu galay, dabaq uu saarnaa inta loogu galay, lagu dhibaateeyey, la ceejiyey, wax qayla ah iyo wax buuq ah iyo wax sawaxana iyadoo oo aanu ka dhalanin gebi ahaanba la marjiyey oo la ceejiyey, halkaana saa lagu dilay macnaha. Waxaa kale oo la sheegayaa in loo soo qabtay dad lagu tuhumay in ay ka dambeeyeen falkaas, laakiin waxaa muuqata falalkaasi ama dadka loo soo qabtay in ay yihiin dadkii dhallinyarada ahaa ee ama isku haybta ahaayeen ama isku gobolka kasoo jeeda inay reer waqooyi, dhallinyaradaasi inay ku saabsan yihiin. Kadibna markii ay gadoodeen, ay ka arkeen yacni dhibaatada ninkaa lagu sameeyey, ay ka gadoodeen ay dheheen aad ka falceliseen, in ayagana lagu guray xabsiga oo la yidhi dadkan ayaa lagu tuhmay dhibaatada ka dambeeya. Laakiin saaxiibayaal, waxaa kale oo la yaab leh in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay ay hubanti la'aan amni iyo, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, cadaalad darro ay Muqdisho ka jirto. Dadka shacabku waxay la yacni la baaba'ahayaan oo la daala dhacahayaan cadaalad darro inteeda leeg. Yacni maalin kasta waxaa dhaca fal lala yaabo Oo maalin kasta iska daba dhacahaya waa mid ay dowladdu samayso iyo mid uu shacabku sameeyo. At the same time, ma laha wax xuquuq ah iyo wax sharci ah iyo wax kala dambayn ah. Xaqiiqda ma jirto oo Muqdisho kama jirto. Talow dowladdan hadda jirta bilowgeedii hore waxay ku andacoonaysay oo ay ku campaign garan jirtay in yacni sharcigu uu yacni qofna ka sarreyn. Laakiin waxaa muhiim ahayd ninkaas haddii yacni falal lagu qabtay oo dembiye lagu qabtay, ninkaasi waxaa habboonayd in dembigaas sharciga la saaro, maadaama khaa'inul waddan noqday, waddankii dhannaa u shaqaynayay uu khaa'imay. Waxaa habboonayd in yacni maaragtay aan la dhibaataynin yacni in maaragtay haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay sharciga la keeno oo la dhaho waad xidhan tahay, la xidho, xabsi la geeyo, laakiin naftiisa. Laakiin yacni waxaa iyadana aan isweydiin lahayn oo iyadana meesha yaalla ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii in hay'addan sirdoonka ay dishay oo Mahad Salaad Mahad Kawaanle uu ka dambeeya dilka ninkaas. Kaaga darankee ninkaasi maaha nin la toogtay ama nin madax jabis lagu sameeyey. Ninkani waa nin gurigiisa inta loogu galay, dabaq uu saarnaa inta loogu galay, lagu dhibaateeyey, la ceejiyey, wax qayla ah iyo wax buuq ah iyo wax sawaxana iyada oo aanu ka dhalanin gebi ahaanba la marjiyey oo la ceejiyey, halkaana saa lagu dilay. Macnaha waxaa kale oo la sheegayaa in loo soo qabtay dad lagu tuhumay in ay ka dambeeyeen falkaas, laakiin waxaa muuqata falalkaasi ama dadka loo soo qabtay in ay yihiin dadkii dhalinyarada ahaa ee ama isku haybta ahaayeen ama isku gobolka kasoo jeedeen reer waqooyi, dhalinyaradaasi inay ku saabsan yihiin. Kadibna marka ay gadoodeen, ay ka arkeen yacni dhibaatada ninkaa lagu sameeyey, ay ka gadoodeen, ay dheheen aad ka falceliseen, in ayagana lagu guray xabsiga oo la yidhi dadkan ayaa lagu tuhmay dhibaatada ka dambeeya. Laakiin saaxiibayaal, waxaa kale oo la yaab leh in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay ay hubanti la'aan amni iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay cadaalad darro ay Muqdisho ka jirto. Dadka shacabku waxay la yacni la baaba'ahayaan oo la daala dhacahayaan cadaalad darro inteeda leeg. Yacni maalin kasta waxaa dhaca fal lala yaabo oo maalin kasta iska daba dhacahaya, waa mid ay dowladdu samayso iyo mid uu shacabku sameeyo. At the same time, ma laha wax xuquuq ah iyo wax sharci ah iyo wax kala dambayn ah. Xaqiiqda ma jirto oo Muqdisho kama jirto. Talow dowladdan hadda jirta bilowgeedii hore waxay ku andacoonaysay oo ay ku campaign garan jirtay in yacni sharcigu uu yacni qofna ka sarreyn. Laakiin waxaa muhiim ahayd ninkaas haddii yacni falal lagu qabtay oo dembiye lagu qabtay, ninkaasi waxaa habboonayd in dembigaas sharciga la saaro, maadaama khaa'inul waddan noqday, waddankii dhannaa u shaqaynayay uu khaa'imay. Waxaa habboonayd in yacni maaragtay aan la dhibaataynin yacni in maaragtay haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay sharciga la keeno oo la dhaho waad xidhan tahay, la xidho, xabsi la geeyo, laakiin naftiisa in la gooyo xaqiiqdii waa wax aad iyo aad u foolxun wey, aad iyo aad u qaabdaran wey.